Filimkan maanta ayaa ku bilaabanaya iyadoo nala baryo gabadhan oo Sienna lagu magacaabo, ahaydna dagaalyahanad ka tirsan ciyaaraha feerka MMA-ga. Iyadana sidoo kale waxay ahayd mid dadka ku tababarta gudaha gymkeeda. Intaas kadib waxaa nala barayaa walaasheeda oo Beth lagu magacaabo iyo saaxiibkeeda Brent. Sienna nolosheeda gabdhaha kale waa ay ka duwaneed, maadaama aysan weligeed qof kale jeclaan, ayadana aan lagu guulaysan in lagu abuuro. Maalin iyadoo la socotay Beth iyo Brent, si lama filaana Sienna ninkan ay indhaheeda qabanayaan oo Jax lagu magacaabo. Jax waxaan ogaanaa in isagana uu yahayba dagaalyahan MMA-ga ciyaara. Ayagana waqti badan kuma aysan qaadan inay isjeclaadaan. Halkan ayuuna xiriirkooda jecel ka bilaabanaya. Sienna xitaa waxay bilaabaysaa in Jax ku tababarto gudaha gymkeeda. Jax isagana wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu awooda badan ee ciyaaraha feerka MMA-ga. Sienna dhankeeda ayada si waali ah ayay Jax u jeclaanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, maalintii xigtay Jax shil gaari ah ayuu galaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in lugta uu dhaawac ka noqdo. Jax arrintan aad uga xumaanaya, maadaama dhaawac uu soo gaarayna isaga ma awoodi doono in dagaal kale uu galo. Hamigiisii inuu heerka gaaro ciyaarta MMA-gan waa uu ka niyadjabaya. Sienna dhankeeda waxay bilaabaysaa inay niyadda u dhisto, iyada ayaana u ballan qaadaysa inay tababari doonto, dibna ugu laaban doono ciyaaraha MMA-ga. Maalmo badan kadib Jax dib ayuu usoo caafimaadaya. Sienna sida balantay ahayd tababarka ay u bilaabaysaa jeceylkeeda, isagana awoodiisa dagaalka si ka daran sidii hore ay dib usoo laabanaysaa. Wixii maalintan ka dambeeyana Sienna iyada ayaa isku xilsaaraysa in dietkiisa iyo tababarkiisa ay siiso. Sienna si aad ay ugu farxaysa in Jax uu kusoo biirayba nolosheeda. Maalin Sienna iyadoo gurigeeda kusoo laabanaysa, ayada waxay si lama filaana indhaheeda qabanayaan saaxiibkeeda Jax oo walaasheeda Beth la jooga. Arrintan ayada argagax ay ku beeraysa, iyadoo ilmeynaysa inuu guriga isaga soo tagaysa. Ayada waqti xaadirka ma aysan haysan guri kale oo ay aado. Habeenkanna gudaha gymkeeda ayay seexanaysa. Si walba oo maskaxdeeda ay uga saartay Jackson, ayada ma awoodayso. Sienna intaa kadib waxay bilaabaysaa in nolosheeda ay bedesho, dib ayana iskuulkeeda ugu laabanaysaa. Halkanna ayada beenta ay isku arkayaan, waxayna u sheegaysaa in Jax uu khiyaanay maadaama walaasheeda uu jeclaa. Sienna waxay sidoo kale u raacinaysaa inaysan haysan lacag badan oo ay guri keligeeda ku degto. Brent wuxuu u sheegaya inuu yaqaano mid ay saaxiibo yihiin oo gurigiisa ay ku degi kartaba lacag raqiis ah. Intaas kadib Sienna ninkii loo tilmaamay ee tagaysa gurigiisa, iyadana waxay ogaanaysaa in dabaqa hoose uu degan yahay. Ayadana islamarkii ay muuqaalkiisa aragtay, Sienna durbadiib waxay garowsanaysaa inuu dagaalyahan yahay. Wiilkan Kayden ayaa lagu magacaabay. Sienna waxay isku sheegaysaa in beenta uu soo diray ayada si markaa ay qayb uga degtaba gurigiisa. Kayden wuu kasoo horjeesanayaa in guriga uu qof kale la dego. Sienna markay u sheegtay guri ay seexato in lacag badan inaysan haysan, nasiib xumo Kayden kama aqbalayo, albaabka inuu ka xiranayo. Ugu dambeyntiina Sienna gymkeeda ay aadaysaa, maadaamay ahayd meesha keliya ay seexan karto. Gudaha gymka Julian oo maamulaha gymka ahaa ayay is arkayaan. Isagana wuxuu u sheegaya in Jax uu ka tagay gymkooda kuna biiray gym kale oo ayaga ka agdhowaa. Sienna waxaa sidoo kale loo sheegaya in Jax uu ahaaba mid ka faa'iidaysan jiray xirfadeeda dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Sienna waxay ogaanaysaa in Jax iyo Kayden uu dagaal habeen dambe dhex mari doono. Dagaalkanna wuxuu ahaa mid aad u xiiso badnaa. Habeenka dagaalka Sienna si ay u daawatay ee halkaa u tagaysa saaxiibkeedii hore ee Jax. Markay is arkeen, isaga wuxuu bilaabay in cafis uu weydiisto. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegaysaa in daacadnimadeeda uu khiyaano ugu bedelay, tani awgeed inaysan wada socon karin ayay u sheegaysaa. Intaa kadib halkaas Brent ay sidoo kale isku arkayaan. Dagaalkii la wada sugayana si toos ayuu u bilaabanaya. Sienna ayada sharadkeeda Kayden ayaa saaranaysa inuu guulaysanayo. Inta uu dagaalka socdayna Jax iyo Kayden waxay soo bandhigayaan awooddooda dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Jax isaga ayaa ahaa midka dagaalkan ku awoodda sareeyey. Si lama filaan ahna, kahor intaysan ciyaarta dhammaanin, goobta dagaalka ciidamo booliis ayaa imaanaya. Halkanna kala carar ayaa ka bilaabanaya. Sienna maadaama guriga ee walaasheeda u nacday, habeenkan boosteejada ayay seexanaysa. Marka la gaaro subaxdii xigta, ayada waxay go'aansanaysaa in Kayden gymkii uu dhiganaya ay ugu booqato. Sienna waxay u sheegaysaa inuusan Jax si fudud uga adkaan karin, maadaama in muddo ay ayada tababaraysan. Waxay u sheegaysaa inay taqaano qaababka Jax uu u dagaalamo. Tani awgeedna Kayden ayay usoo bandhigaysa inay tababare u noqoto isaga, si markaana Jax uu ka adkaado dagaalka soo socda ay ku balansan yihiin labadooda. Kayden marka uu weydiiy waxa ay ku bedelanayso arrintan, ayada waxay u sheegaysaa in gurigeeda uga tagtayba dartiisa, tani awgeedna inay gurigiisa la degto ay ku xiraysaa tababarkeeda. Kayden nasiib wanaag markan wuu ka aqbalaya. Subaxdii xigta Sienna oo dhismaha ka baxaysa, si lama filana gabadhan oo Kaara lagu magacaabay ee la kulmaysa. Kaara sidoo kale ayadana dhismahan ayay degneed. Maadaama isku iskuul ahaayeenna, Kaara iyada ayaa hore usoo qaadaysa. Intaas kadib ayagoo iskuulka ka soo laabanaya, Sienna si lama filana walaasheeda iyo Jax ay isku arkaysa. Iyadana islamarkiiba walaasheeda Beth ay canaananaysa, iyadoo u sheegaysa in Jax uu khiyaanola yahay. Nasiib xumase walaasheeda Beth hadalkeeda waxba kama soo qaadayso. Maalintii xigta Sienna waxay arkaysaa in Kayden uu guriga lacag badan ugu dhaafay. Arrintanna waxay la macno ahayd in lacagtan ay guri kale ku ijaarato, gurigiisana ay isaga baxdo. Sienna iyadoo caraysan durbadiiba gymka ayay ugu tagaysa. Ayada mar kale ay xasuusinaysa heshiiskii ay hore u galeen oo ahaaba in ayada ay tababarto, isagana gurigiisa ay degnaan doonto. Kayden wuxuu u sheegay in lacagta ay qaadato, guri kalena ay degto, Si kastaba ha ahaatee, Sienna ayaa u caddeynaysa in lacag aysan ka doonin, keliyana ay doonaysaba in Jax uu ka guulaysto. Kayden markuu ka xanaajiya ayada, Sienna waxay bilaabaysaa inay tusiso awooddeeda dagaalka, si fudud ayna uga adkaanaysa. Intaas kadib Kayden Sienna iyo maqaayad geenaya. Maqaayadanna Keer ayaa ka mid ahayd shaqaalihii ka shaqaynayay. Sienna Kayden ayaa u sheegaysa haddii ay isaga tababarayso inaysan la macno ahayn inay jeceshahay. Xitaana ayada waxay u sheegaysaa in weligeed dambe aysan qof dagaalyahana jeclaan doonin. Kayden inaysan jeclaan ay usoo jeedinayaan, gaar ahaanna isaga. Maalinta xigta tababarka ay si toosa ugu bilaabaysa. Labadoodana waxay ahaayeen kuwo si wada jir ah u tababaranayay. Intaas kadib Sienna gymkeedii hore ee dib ugu laabanaysa. Ayadana Julian ayaa u sheegay in walaashada Beth ay raadinaysay. Tani awgeedna Sienna ay u sheegay inay xaliyaanba khilaafkooda maadaama ay walaalo yihiin. Sienna way iska indhatiraysaa hadalka Julian, keliyana tababaridda Kayden iyo xooggeeda saaraysa. Maalinta xigta si lama filana Beth ee gymka ugu imaanaysa iyadoo bixi rabtay. Beth waxay rabtay inay la hadasho walaasheeda, balse Sienna ayada hadalkeeda ma aysan rabin, goobta inay isaga tegaysa. Sienna weli wax Jax uu ku sameeyey ma aysan ilaabin ayada, iyadoo ka fikiraysana Kayden ayaa soo ag fadhiisanaya. Isaga wuxuu u sheegay in wax walba oo dhac uu ka muhiimsan yahayba qoyskeeda. Hadalkan wuxuu ugala jeeday inay dib u heshiiyaanba walaasheeda. Intaas kadib, maadaama maalinta dagaalka uu soo dhawaa, Sienna tababaradeeda Kayden iyo aad u kordhinaysa. Markana waxay tijaabinaysaa dareenkiisa. Ugu horreyn ayada indhaha ay ka xiraysaa si uu qiyaaso qofka la dagaalaya halka uu uga imaan karo. Tababarkan saacado fara badan ayuu qaadanaya. Markay dhammaysteenna Kayden wuxuu weydiinayaa maadaama ay dagaalka aad u taqaano sababtay dagaalyahan u noqon weysa halkii ay tababare u noqotay. Sienna waxay uga jawaabaysaa in mar ay jecleed, balse Jax uu mar walba ku dhihi jiray inay ku fiican tahayba dhinaca tababarka. Kayden in rabitaankeeda ay raacday uu kula talinaya ayna dhegaysanin hadallada dadka kale. Maalintii xigtay Sienna oo Kayden tababaraysay, Jax ee gadaal uga imanaya. Isagana wuxuu u sheegay inuu u xiisayba ayada, haddii ay dib ugu soo laabatan in walaashada uu ka tegayo ayuu u ballanqaadaya. Ayada markay hadalka maqashay waxay bilaabaysaa inay uga jawaabto in Kayden ay tababarayso si uu isaga uga adkaado. Tababarka kadib Kayden wuxuu weydiinaya waxaa dhici doona haddii Jax uu ka guulaysto. Sienna inuu isaga ka guulaysanayo ay u ballanqaadaysa. Halkan mar kale Jax ee Sienna ku jejeesaya, ayadana xanaaq awgiis mootadiisa iyo garaafo gaarsiinaysa. Islamarkaana ayada iyo Kayden goobta isaga cararayaan. Sienna si ay Jax maskaxdeeda uga saarto, Kayden ay go'aansanaysa inay xiriir la samayso. Waxay maalintaa ka dambeeyena ayada iyo Kayden way isku soo dhowaanayaan, midba midka kalena wuxuu ahaa mid aad u xiiseynaya la joogitaankiisa. Maalinta xigta Sienna gymkeedii hore iyo aadaysa, ayadana Julian ay ka dalbanaysa in Kayden uu gymkan ku tababari karo, maadaama haddii uu ciyaarta ku guulaysto gymkooda ee dad badan soo geli doonaan. Ugu dambeyntii Julian wuu ka aqbalayaa dalabkeeda. Kayden tababarkiisa halkan iyo kusii dhammaystiranaya. Dhinaca kale Brent aan ogaana in arooskiisa uu soo dhow yahay. Tani awgeedna isaga wuxuu bilaabay inuu xaliyo khilaafkii Sienna iyo walaasheeda Beth ka dhexeeyey. Nasiib xumana markuu isku keenay labadooda, Sienna walaasheed ay ku xujeynaysa in marka hore ay Jax isaga tagto maadaama ay ogeyd inuu khiyaanoole yahay. Sienna markii halka kasoo tagta Kayden iyo la kulmaysa, isagana maadaamuu xanaaq ka dareemay wuxuu weydiinaya qofka kasoo caraysiiyey. Ayada waxay u sheegaysaa in Jax uu doonayaba in walaasheeda uu khiyaano sida ayada uu khiyaano oo kale. Intaa kadib markay xoogaa sheekaysteen, Sienna haweeney gacantiisa ku sawiranaya arkaysa, isaga ayna durbadiiba weydiinaysaa qofka ay tahay. Kayden uma jawaabayo, iyadana way ka caroonaysaa arrintan. Sienna waxay intaa kadib u sheegaysaa in ayada aysan waxba ka qarsanin, halka isagana uu mar walba wax ka qariyo ayada. Si kastaba ha ahaatee Kayden isagoo aan weli u jawaabin iyo maqaayadda ka tagaya. Maalintii xigta Katie wuxuu bilaabay in Sienna u sheegtaba dareenkiisa jaceylka ee u hayo ayada. Sienna dhankeedana waxay u sheegaysaa in mar hore ee dareenkan u haysay ayada. Sienna mar kale halkan ay ka bilaabaysaa safarkeedii labaad ee jaceylka. Intaas kadib Sienna Julian ayaa u imaanaysa, isagana Sienna ayuu xasuusinaya in dagaalka Jax iyo Kayden uu soo dhow yahay. Sienna in Kayden uu dagaalka diyaar u yahay ayay u xaqiijinaysaa. Intaa kadib Sienna waxay sii wadaysaa tababaridda Kayden maadaama dagaal aad u adag uu sugayay. Halkan si lama filaana Julian ayaa bilaabaya in Sienna uu gabadhan u ballamiyo, isagana waxa uu doonayay si uu markaa isaga u arko xirfadeeda dagaalka. Julian markuu ogaaday in dagaalka aysan ilaabin, ayada ayuuna u soo jeedinaya in mar kale ay dib ugu noqon kartaba dagaalyahanadii ay ahaan jirtay. Muuqaalka xiga Kayden iyo Sienna Brent arooskiisa ay ka qaybgalayaan. Halkan Jax isagoo Sienna rabay inuu la hadlo, si lama filaana ayada Kayden iyo halka ka kaxeynaya. Ka hor intaysan bixin Jax ayaa Sienna u sheegaya in Kayden uu yahayba nin gacantiisa ku dilay hooyadiisa. Hadalkan Kayden wuu ka caroonaya, labadoodan halkan ay isku feerayaan. Labadooda inta ay dagaalamayeen Jax xitaa kursi uu Kayden ku garaacayo. Marka uu dhammaadayna dagaalka, Kayden ayaa Sienna u sheegaya in sawirka gacantiisa ku sawiran ee tahayba hooyadiisa. Ayadan wuxuu u sheegay in si lama filaan ah shil gaari ah ay ku dhimatay. Sienna ayada weli hadalka Jax ay aaminaysa, isaga ayaana u malaynaysa inuu dilayba hooyadiisa. Halkan Kayden markuu ogaaday in ayada ay weli Jax jecesha, xiriirka ayuu u jaraya. Si lama filaan ahna waxaan ogaanay in dagaalkii isaga iyo Jax u dhexeeyay maalinta beri uu dhici doono. Sienna markay aragtay dhaawac uu Jax u geystay waxay u sheegaysaa inuusan dagaalami karin dagaalka xiga. Kayden maadaama uu caraysnaa ayada hadalkeeda waxba kama soo qaadayo. Maalinta xigta Julian isagana markuu arkay dhaawaciisa inuusan dagaalami karin ayuu u sheegaya.
Karen weli wuu ku adkaysanaya inuu dagaalami karo. Sida maalmaha ay u socdeenna, maalinta dagaalka ayaa la gaaraya. Siana iyo Brent ayaga goobjoog ay ka ahaayeen dagaalka. Marka si toosa dagaalka u bilowday, Karen ugu horeyn isaga si xun ayaa loo garaacaya. Siana markay aragtana ayada way ilmeynaysaa. Halkan aynu ku ogaana in Karen uu yahay qofka ay sida dhabtaa u jeceshahay. Dhinaca kale, Karen mar kale ayuu soo ragaal celinaya. Karen isagoo adeegsanaya tababarkii ay Siana hore u siisay, ugu dambeyntii waxaa uu suurgalaysa in Jax uu ka adkaado. Howlkana si lama filaana guux ayaa isqabsanaya maadaama guushiisa lagu dhawaaqay. Siana ayada waxay bilaabaysaa in gudaha dagaalka ay ugu gasho, iyadoona ugu hambalyanaysa guushiisa. Nasiib xumana, ayagoo dabaaldegaya, Jax mar kale ayuu soo kacaya. Isagana markuu labadooda isku arkay, nasiib xumo feer uu Karen u waday Siana ayay ku dhacaysa, ayadana durbadiiba dhulka ayay ku dhacaysa. Siana waxaan ogaanaa in 3 maalmood ee isbitaal ku suxsaneed. Karen ayaana ahaa midka garabkeeda taagnaa intay isbitaalka joogtay. Siana markii ay soo kacday, Karen waa ay weynaysaa. Beth iyo Brent ayaana ag joogay. Karen waxaan ogaanaa in isagoo warqad u dhaafay ka hor bixitaankiisa. Warqadanna wuxuu ugu dhex sheegayaa in Siana ay dadka kala caawisay, balse ay nafsadeeda caawinin. Karen wuxuu la rabay ayada in markan ay rumayso riyadeedii ahayd inay dib ugu laabato dagaalka MMA-ga. Intaa kadib Jackson ee isbitaalka kusoo booqanaya. Isaga markuu bilaabay in cafis uu weydiisto, nasiib wanaag Siana way ka cafinaysaa wax walba. Intaa kadib markay isbitaalka ka soo baxday, ayada nasiib xumo Karen way ka weynaysaa gurigiisa. Waqti xaadirkana qaladkeeda ay garowsanaysaa, maadaama markii hore ay Jackson jeclaatay, halka markii labaadna ay Karen jeclaatay, labadoodana ay ka wada tageen. Siana waxay intaa kadib go'aansanaysaa inay raadiso qof jecel ayada halkii ay rabitaankeeda raaci lahayd. Ayadan xitaa walaasheeda Beth way iska cafinaysaa. Beth waxay u sheegaysaa in taladeeda ay qaadatay, Jackson ay xiriirka u jartay. Sida maalmaha u socdeen, Siana waa ay caafimaadaysaa. Ugu dambeyntiina iyada iyo Julian tababarkooda ay dib u bilaabayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo gymka joogta, Karen ayaa ugu imanaya. Isaga wuu ku farxaya maadaamay caafimaaday, sidoo kalena ay dib ugu laabatay tababarkeeda. Dhammaadka muuqaalkana labadooda dib ay isugu soo laabanayaan, halkan ayna dib uga bilaabayaan tababarkooda. Haddaba daawada, haddii aad halkan ila soo gaartay, waa kaaga mahadcelinaya. Xitaa haddii aadan muuqaalka like saarin, mahadsanid.